بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahad iskale, si same iyo sacaadaa noogu dhammaystiro noogu dhammeeyey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay ha naga aqbala qiyaamkii iyo siyaamkii iyo wixii la sameeyey khayraad ahaa oo dhanba. Ramadaan saad la socotaan, dhowr iyo 20 maalmood bay nala joogtay. Nadiifka iyo tahaarada, iimaanka iyo xasiloonidii, akhlaaqda fiican ee aan dareemnayna waa wax Ilaahay loogu mahad celiye subxaanahu wa tacaala. Asagaanan ka baryaynaa kana rajaynaynaa aqbalkeeda, xataa haddii aan nahay dad aan mutaysan in laga aqbalo, cafintiisa ayaan rajaynaynaa. Naxariistiisaa ka sare noqotay qadabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan baan ka baryaynaa soonkaa inuu Ilaahay naga aqbalo, sooman fara badan oo aan Laylatulqadri ku waafaqno naloogugu dembi dhaafanaa Ilaahayna gaarsiiye subxaanahu wa tacaala. Waa la ciiday saad la socotaan. Ciiddu waa farxad Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala. Ciiddu waa shay aad iyo aad u qiimo badan, qalbigeennana ku abuurtay suruur, farxad iyo rayn rayn. Waxaa bilaabanaya soonkii Shawaal ama soonkii Soomaalida wadaca dhahaan. Wadacu waa 6 maalmood oo bisha Shawaal ama bisha soonfureed laga soomo. Alxamdulilah. Oo laga soomo waa qofkii Ramadaan ka soomay. Man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan soomaa kadibna 6 bisha Shawaal la raacsiiyaa, sanad soonkeeda ajirkiisa la siiyaa. Subxaana Allah, cibaadada waa mutataabac, mawaasimta khayraadka way isdaba yaalaan. Waa kana oo aan ka soo baxnay bishii barakaysan ee Ramadaan, hal maalin baan ciidnay, maalinta kalena ballanqaad ayaa meeshaa noo yaala, mawsim kaloo khayr baa meesha noo yaala. Qof walba oo Ramadaanka sooma, 29 ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhammaato, ka sooma ka gadaalna 6 wadaca ah ku dara oo Shawaal, kaana ka siyaami dahr. Man jaa'a bilxasana falahu cashru amhaaliha. Hal koo xasanaad qofkii la yimaadaa 10 baa loo jaasiyaa, 10 baa looga abaalmarinayaa. 30 maalmood haddaan soonnay oo 10 lagu dhuftay waa 300 sooma? 6 10 lagu dhuftayna waa 60 sooma? 360 laisku dara hal sano ma aho. Allahu akbar. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay khayr buu idinla doonayaa, hidaayuu idinla doonayaa, khafiif ayuu idinla doonayaa iyo dembi dhaaf. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnihi subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaafuu nala doonayaa. Ka haddaad qabataan waa idin dembi dhaafa, Soonka haddaad soontaan, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qof allaala qofkii weysqaata, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qof allaala qofkii ducadan akhriya, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Subxaana Allah, Ilahay naxariis badnaa subxaanahu wa tacaala. 100 naxariis ayuu abuuray, 99 buu arlada kusoo, 99 buu agtiisa ku kaydiyey, hal buu arlada kusoo dejiyey buu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas waa midka ay addoommada isugu naxariisanayaan. Xataa inta aad aragto faraska inuu lugtiisa kor u haayo, faraska saafinaad baa la yihahdaa, waa saddex gujoog. Muxuu kor ugu haayaa? Wuxuu ka isleeyay ama cunuga ku istaagtaa. Waa halkaa naxariista Ilahay noo soo dejiyey subxaana Allah. Maalinta qiyaamaha marka la tago, halkii adduunka loo soo dejiyey baa dib loo celinayaa, 99kii baa lagu biirinayaa, boqolkooda ayagoo ah mu'minka loogu naxariisanayaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Walaalayaal, Shawaal baan gelaynaa inaan soonno. Qiimahaas iyo ajirkaas faraha badan ayaana ku jira bisha Shawaal. Bisha Shawaal qasab ma aha in la xiriiriyo, laakiin way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay. Tusaale, bisha barakeysan ee Ramadaan dadkoo dhan baa wada soomaaya, dhinac baad ka soomaysaa. Gaajo haddii xoog kuu qabato waa adkaysanaysaa, adkaysanaysaa, waa laysla qabaa. Laakiin qallada maxaa loo gudi la'yahay? Keligaa waa, keligaa waa, way kugu cuslaanaysaa waxoogaa. Marka Shawaal sita buu dhahay nebiga, waa lix ka mid ah uun, ama dhexda ka soon, ama bilowga ka soon, ama aakhirka ka soon, maalmo maalmo u dhexaysii, lix Shawaal ka mid ah ayaa lagaa rabaa. Laakiin ninkii inta shalay ciiday, maanta intaysan calooshii ay weli la qabsatay gaajadii iyo wax la'aantii kusii daba qabtaa, waa u fududaanaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waad quraacatay, beri waa qadaysay, saa dambe waa soomaa baa tiri, maalintii ku xigta waa lagu ogol yahay, laakiin waxoogaa sacab iyo dhib bay qofku markaa ku noqonaysaa. Dadka qallooyinka lagu yeeshay sida dumarka caadada ku dhacay iyo kale, waa in marka hore qallada ay gudaan, waayo soonkii uma dhammaystirna. Xadiidkuna waa qofkii soonka sooma Ramadaan, haddii la kari karo, la awoodi karo, oo fursadda Shawaal aysan kaa bixayn, kaa dhammaanayn, qalada in la gudaa habboon, kadibna Shawaalka la raacsiiyo insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, mawaasimta khayrka oo iskeen daba taalaa, laakiin aan ka faa'iidaysano. Hadda haddii Shawaal dhammayno, Shawaal haddaan ka baxno, Dulqicdaa ku xigta soo maaha, ama Dulqacad, waa la nasanayaa. Dulxaj camalaa bilaabanaya, soom baa bilaabanaya, xaj baa bilaabanaya, arkaan baa bilaabanaysa. Dulxaj baa dhammaatay, Muxaram baan gelaynaa, 2 maalmood baa laga soomaa oo dembiye la iskugu dhaafo. Allahu akbar, nimco badana. Saasay isu kaya daba taaltaalaa mawaasimta khayraadka kuwa ka faa'iidaystase Ilaahay hanaga dhiga insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga dhigo khayrkii wanaagga ha lagu dadaalo, cibaadaadka ha la laba jibaaro. Qofka in soonkiisa la aqbalay waxa calaamo u ah bay culimmadu yidhaahdaan marka soonku dhammaado in cibaadadiisu ay xoogaysato. Sooman badan buu soomayaa, Qur'aan akhris badan buu samaynayaa, gabadhii xijaabkii kii ay wadatay kuka adag bay tolanaysaa, ee tilaawada qur'aanka waa isdaba joog, sadaqadu way soconaysaa. Qofka marka Ramadaanku insiraafo uu dhammaado, cibaadadiisu ay adkaatay xoogaysato, calaamad iyo daliil bay u tahay in soonkiisu maqbuul yahay insha Allahu tacaala. Xaaladda ha la sameeyo, ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, dacada iyo diinta kuwa ku socda Allah naga dhigo, khayrkii iyo wanaaggii aan soo qabanay Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa kana baryaynaa Ramadaankii aan soo soonnay inuu naga aqbalo. 6 bilood bay salafku Ilaahay ka baryi jireen marka uu Ramadaan dhammaado In soonkii ay soomeen Ilaahay ka aqbalo, annagana Ilaahay hanaga aqbalo. Quluubta ha la nadiifiyo walaalayaal. Qalbigii saafiga ahaa Ramadaanka yaan la wasaqaynin, shirki yaan lagu shubin, xasidnimo ka ilaaliya, cuqdad dadka muslimiinta loo qaada ka ilaaliya, wixii cadow ahaa saaxiiba noqda, wixii saaxiiba ahaa xoog isku sii jeclaada. Xaaladda noocaasa ha la sameeyo walaalayaal. 6da maalmood ee Shawaalna ha la raacsiiyo oo ha lagu daro soonka markii uu dhammaaday kadib. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.